Afghanistan. Magaca Afghanistan waxa uu ku weyn yahay quluub dad badan oo ku nool dalkaasi. Haddaba maanta waxaynu eegi doonaa magacaasi halka uu ka soo bilowday iyo qabiilada dega iyo sida ay u kala xoogan yihiin. Sidoo kale warbixinteennana intaaynu ku guda jirno waxaad daawan doontaan xuduudaha uu la leeyahay wadamo badan oo caalamka ka mid ah iyo sida ay ula macaamilaan. Sidoo kale warbixinta waxaad gudaheeda aad ku daawan doontaan quwadaha awoodda badan ee reer galbeedka xoogaga ay ku leeyihiin iyo awoodihii reer galbeedka oo dhicisoobay. Waddanka Afghanistan waa waddan xiran oo aan lahayna bad, waana waddan qabiileed oo aad ugu xoog badan yihiin qabiiladu marka loo eego awoodda ay ku leeyihiin dhammaantood. Qabiilka ugu awoodda badan qabiilada waxaa lagu magacaabaa Baashtuuga, kaasi oo bartamaha iyo koonfurta Aasiya dega. Wadamada uu dego waxaa ka mida dalalka lagu magacaabo Bakistan, Afghanistan, Indiya, Iiraan. Waddamadaasi ayuuna aad ugu badan yahay. Wadarta qabiilkan ayaa waxaa lagu qiyaasaa 63 milyan. Qabiilada kale ee dega Afghanistan iyo sida ay u kala badan yihiin iyagana waxaa loo qaybiyaa qabiilada dega Afghanistan, kuwaasoo uu ka mid yahay qabiilka lagu magacaabo Baashtuu oo ah qabiilka ugu badan ee dhanka bari iyo koonfurta uu isna dego. Qabiilada kale ee dega dalkaasi Afghanistan ee ugu awooda badan ama xoogaga ugu weyn ku leh waxaa ka mid ah qabiilka lagu magacaabo Taajig iyo qabiilka isagana lagu magacaabo Hasaara. Qabiilada kale waxaa ka mid ah qabiilka Usbag, Aymaq iyo Turkimaan. Qabiiladaasi ayaana ah kuwo inta badan dega dalkaasi Afghanistan. Xuduudaha uu leeyahay dalka Afghanistan waxaa ka mid ah: galbeed waxaa ka xiga Iiraan, dhanka bari iyo koonfur waxaa ka xiga Bakistan, waqooyiga waxaa ka xiga wadamada Turkmenistan iyo Usbekistan, Jakistan, iyadoona cirif yar uu ka galo gobolka lagu magacaabo Waqan, kaas oo xad la sii leh gobol ay degan yihiin dadka loogu yeero Uigura ee Jaynaha dhibka ku haya inta badan. Dadkaasi ayaana waxaa tiro ahaan lagu sheegaa in ka badan 39 milyan oo qof, sida lagu baahiyey bogga lagu kaydiyo tirada dadka ku nool wadamada. Marka aad maqasho magaca Afghanistan waxaa kugu soo dhacaya sida marnaba aysan ugu guulaysan quwad dalka dabadiisa ka timaada, waxaana hore ugu jabay 1939-kii ilaa 1919-kii dagaalkii loogu magacdaray Anglo Afghanistan. Boqortooyada Ingiriiska ayaa weerar waxa ay ku qabsatay Afghanistan sababo la xiriira waddada ganacsiyadeed ee Aasiya ee caanka ay ku tahay ee lagu magacaabo Silk Road. 1919-kii mar kale ayay Afghanistan waxay noqotay garoon dagaal. Jilayaasha ciyaartuna waa ay noocyo badnaayeen, laakiin ciidanka gudaha ku jiray waxay ahaayeen kuwii Sofiyeedka oo garab siinayay xukuumad iyaga ka amar qaadata iyo shacabka Afghanistan ah oo lagu kabay wixii loogu yeedhay Afghaanul Carab ama Muhaajidiinna, waxaana maalgelinayay oo lacagta daba siday waddamada kale ah Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Kuweyt oo ku bixiyey malaayiin lacaga si ay awooddaasi ay ugu guulaystaan, islamarkaana ay soo jeheeyaan ama ay gacanta ku dhigaan waddankaasi Afghanistan ee aan badda lahayn. Waddanka Maraykanka ayaa isna waxa uu lahaa maskaxda hawsha wadda, halka Bakistan iyo hay-adaha sirdoonka ee magacooda loo soo gaabiyo ISI iyaguna shaqaalaha hawsha kala waday ay lahaayeen. 1989-kii ayaa Midowgii Sofiyedeed laga xoreeyey waddanka Afghanistan, islamarkaana dhaawicii soo gaaray Afghanistan ayaa aakhirkii u dhiig baxay kuna xijaabtay Midowgii Sofiyedeed. Soo ifbixii Daalibaan ayaynu markan eegaynaa, daawadayaal. Ereyga Daalibaan waa erey luuqadda Baashtuuga oo micnihiisu yahay arday. Abriil 1992-dii markii uu qarxay dagaalkii sokeeye Afghanistan, rijiimkii Ruushku taageeri jirayna uu meesha ka baxay, waxaa waddanka uu gacanta u galay guruubyo kala afkaar iyo ahdaaf ah, kuwaasi oo markii hore ku midaysna la dagaalanka Ruushka si ay isaga dhiciyaan, balse awooddaasi ayaa noqotay mid aan meesheeda ka sii dhaqaaqin oo u wayleecday, waxaana uu waagu u baryey waddanka Afghanistan oo weji cusub yeeshay. Inta badan kooxihii Afghanistan ee la dagaalamayay Ruushku waxa ay hoos imaanayeen labada jabhadood ee lagu kala magacaabo Xisbi Islaamis iyo weliba jabhadda kale iyadana lagu magacaabo Harakaada, islamarkaana iskuday la doonayey in dib loogu dhiso dowladda Afghanistan ay yeelato waxaa ganafka ku dhuftay ururo badan oo wadamo shisheeye ay danahooda ka fulinayeen.
Kooxahana xidhiir dhow waxaa la lahaa wadamada Khaliijka. Ururadaasi waxaa ka mid a wadamada Khaliijka uu xiriirka dhow ula lahaa ururada lagu kala magacaabo Gulbudin, Xisbul Islaam, Wesbi, Wahda iyo Itixaad Islaamu. Dhammaan ururadaasi waxay ka soo horjeesteen dowladdii naafada ahayd ee Kaabul lagaga dhawaaqay, waxaana shacabka Afghanistaan u bilaabmay nusqayim cusub oo waaga ayaa ku baryey. Ururka lagu magacaabo Hagmad Yar isaguna waxa uu dagaal toosa uu ku qaaday dowladdii aan cagaha badnayn aan ku taagnayn ee ka dhisnayd Kaabul. Mulla Maxamed Cumar iyo 50kiisii arday ayaa ka mid ahaa kuwa saluugay in waddankaasi shareecada dhabtaa lagu maamulo, maadaama uu ka soo jeedo qabiilka ugu badan ee lagu magacaabo Bashtuuga, kuwaasoo ay degan yihiin dalkaasi Bakistan. Baashtuugu waxa uu u badan yahay dalkaasi, isaga ayaana quwadda ugu badan waxa uu ku leeyahay dalkaasi. Xidhiir fiican lama lahan hogaamiyaasha ugu sarsareeya ee dalkaasi, balse Afghanistaan ayaa waxa ay noqotay goob dagaal xilligani.